Anigoo 87 jira, intaan muftaaxayga iska qaato, aan gaadhigayga iska wato, anigoon ka baqanaynin dayday ka baqanaynin. Soo da'deeda yaa yaqaanaa? Imise jir baanay? Toddobaad ka weyniye bero hore yaa imisa? 87 jir baanay hooyo. Ka fog, ka xaggaa dambe fadhiya, ka aan halkaa dirqi ku arkayo, dhammaantiin aan wada jeclahay inaan idin wada salaamaan doonayaa hooyo. Waad iga farxiseen hooyo, quruxdiinnaa i deeqday hooyo, nidaamkiinaan u khushuucay hooyo. Waxaan doonayaa inaan horta duco idinkaga tago, waayo qof da' weyn baan ahay. Soo da'deeda yaa yaqaanaa? Imise jir baanay? Toddobaad ka weyniye bero hore yaa imisa? 87 jir baanay hooyo. 70kii 17 sanad baan weliba sii dhaafay. Markaa ducadayda way kacdaa, Ilaahayna alxamdulilah way jecel yahay. Waay dee Somaliland baabuu igu beeray, idinkaabuu ubad ii kiinsiiyey, calankaygan tawxiidku ku qoran yahay ayaabuu garabkayga saaray. Dalkayga Somaliland ee nabadda ah, ee nidaamka leh, ee quruxdaa leh, ee ardaydiisu saa u fadhido ee ay wax u baranayso ayaabuu igu beeray. Markaa waxaan doonayaa hooyo, mar dagaal baa lagu jiray, awowayaashin baa dagaal ku jiray, waddanka way xoreeyeen, intii soo gashay dalkuna way dhistay. Nidaam baynu samaysanay, dastoor baynu samaysanay, dowladnimaynu samaysanay, waxaynu dhisanay dalka maanta madaarista iyo jaamacadaha iyo macaahiddaa leh. Waxaynu dhisanay dal anigoo 87 jir ah, intaan muftaaxayga iska qaato, aan gaadhigayga iska wato, anigoon ka baqanaynin dayday ka baqanaynin, anigoo aan cabsi kala qabin, oon xor ku joogo, ayaan dalkayga goortaan doono, min xafiis ilaa guri ilaa dukaan, halkaan doono aan maraa. Waayo dee Somaliland baan ku noolahay. Somaliland waa dal nabada, Somaliland waa meelaan ixtiraam ummaddu isu hayso. Waa inaanan, waana dal aanan u baqanaynin nafteyda uga baqanaynin gardarro iyo cid xumaan ii geysata. Waa Somaliland. Dalalka qaar biyo lagama soo darsan karo ceel, iskuul lama tegi karo, waayo nidaam baanay lahayn, nabadgelyaanay lahayn. Waxaa xukuma dalalkaas nidaam darro, nabadgelyo la'aan iyo qori caaradii. Halkan qori caaradii iskuma xukunnee, waxaynu isku xukunnaa sharci iyo nidaam iyo aqoon iyo isjacayl iyo wax wada qabsi ayaynu waddankeennan ku dhisannaa. Waxaynu ku dhisannaa qarankeenna iyo ummaddeennu quruxda ay leedahay, xadaaradda ay leedahay iyo dhaqanka ay leedahay ee kala dambaynta iyo kala xishoodka iyo wanaagga ku dhisan ee awoowayaasheen iyo ayeeyooyinkeen aynu ka dhaxalnay. Marka laygu marti qaado dugsiyada